Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaa kaleeto maanta soo booqanoo gurigiisa ugu imaanay taliye aan haddii Ilaahay kuu rooyahay Joolaal Xuseen Xiirey, oo haddii Ilaahay kuu rooyahay taliyuhu afkuu taliye ka yahee, waa taliyihii soo bilaabay inuu qolada dagaal uga soo bilaabay oo ku geeyay haddii Ilaahay kuu rooyahay meesha la yidhaaha Aadan Yabaal, oo ilaa hadda haddii la kala tegay xataa asigu iska soo taaganba, waaba iska soo hadduu shaqo ka yimid. Midda kaleeto, shabaabkii baryahan qoryihii haddii Ilaahay kuu rooyahay tooraa ina loo dhiibo aa markuu dulaalsamaa qoroga in hirig laga soo yiraa aa lagala soo cararo hayaa, maba ku soo daba kacaanba. Haddii Ilahay kuu rooyahay waxay dhasaaba taliya Jolala dhasaaba umil haddana yaasmoogi waxay dhasaabee taliyaha markii loo yimaado qore kale wuu kuugu daraba. Taliyow, Ilaahay baa kugu dhaarshay, waa socdaa meesha noogu dhowow shabaab joogaa u socdaa, qorayaa rabaa ina ka soo dafo ee ma kugu Ilaahay dartiisa in qori kale iigu daray, qori kale ma iigu daraysaa?
Adii labaa kaaga dhiga maadaama buurita.
Laba qori.
Labaa kaaga dhiga hadaa mid la timaado.
Niyow, haddii Ilaahay kuu leeyahay taliya, waa soo dhowow. Dagaalkii haddii laga baxay xataa adigu waa isaga jirtaa. Ilaahay ha ku guuleeyo, abaalkaada maba la gudi karo. Kowdhe walax yaraasa jiraa, wax yar xasaraasa dhamaystira. Xasano, bal ku soco.
Aad iyo aad, bismillaahi raxmaani raxiim. Aadaad u mahadsan tahay Geesey. Waxaan maanta gurigiisa aan kusoo booqanay taliya Joolaal Xuseen Xiirey. Runtii waa nin dhallinyaraa howlkara, shaqo badan. Waxaan rabnaa inaan, maxaan ku idhahdaa, aan maanta maadaama aan ka codsanayno dowladda Soomaaliyeed iyo dadka reer Hiiraanna inay, maxaan ku idhahdaa, abaal mariyaan, maadaama aan weli asaga aan wax abaalguda aan la siinin ama aan xataa darajada intii hore u haysta aan la dallacsiinin oo dad kaloo aana howlgalka ku jirin dowladdu baryahan dallacsiinaysa. Waxaan rabnaa inaan maxaan ku idhahdaa aad kaasoo wataa oo wax ka sarreysa qaranka Soomaaliyeed.
Abaal muu rabaa?
Waxaan marka aan ka codsanaynaa in la abaal mariyo oo lagu dhiirigeliyo shaqada uu haayo oo ah la dagaalanka argagixisada iyo soo celinta nabadda. Dadka Soomaaliyeed nabad iyo nolol ay u baahan yihiin.
Sax.
Nabad iyo nolol si loo helana waa in argagixisada dalka laga sifeeya. Waxayna u baahan tahay dhabar adeeg iyo in la dadaalo. Keliya dadaa waxay u qabaan qofka xabadda rida kibliya inuu nabadda soo hoyo. Maya, dagaalka iyo, maxaan ku idhahdaa, dib u xureynta iyo nabadda waa abaabulnaan. Waa uga mahad celinaynaa. Maanta waxaan ugu talagalnay hadiyad. Hadiyadna magaceeda lama sheego. Hadiyaddaasaan guddoonsiinaynaa. Taliya, soo dhawow, soo dhawow. Hadiyaddaasaan guddoonsiinaynaa insha Allahu. Waxa waaye waxa aan ugu talagalnay inaan maanta ku guddoonsiino. Waxaanan ka codsanaynaa marka inay ayaguna ay abaal u abaalgudaan oo ay, maxaan ku idhahdaa, yidhaahdeen: "Taliya, waa mahadsan tahay sidaad u abaabulan tahay, sidaad maxaa tahay, sidaad cadowga aad had iyo jeer dadku inay nabad u helaan adigu howlata." Taliya, waa kaaga mahad celinayna. Soo dhawow.
Qoryo la qaaday taliyo, haddii Ilaahay kuu yahay shabaab markaa qore ka soo furan inuu xabad xabad inuu mid laba noogu daraho noo sheegay.
Aad iyo Laba Aad iyo aad iyo aad.
Haddii Ilaahay kuu yahay taliye, waa maasan tahay. Qoryahaasna sida ugu dhaqsiyaha badan nimankaas khawaarijta wallahi waa gaadi haynaa. Markaas haddaan hadda dhahno meesha, haddaan siru naga fakatane waxaan leynaa ama meesha joogaan ka tagaan.
Ma masirtii laga
Aad iyo aad.
Wallahi waa gaadoo haynaa, Ilaahay wejigiisa.
Annagoo afka dadka shacabka ahay degmada Buuloburte ku hadlaynaan.
Maya, tooriyana loo qoryo haddaa qaadano waa la arkay mogtahay, tooriyana loo sameeynaha tooriyo.
Aad iyo aad.
Waxaan rabnaa inuu u dhiibno.
Aad iyo
Adii laba qoraa leedahay dad khawaari qorista.
Laba qori ma lihiyo.
Aad iyo aad. Anna dhashiikaan kugu dara.
Aan ku mahadsantihiin hidda waa diga guddoon.
Aad iyo aad, aad mahadsantahay.
Dagaalka meeshaad ka Okay.
Aad u mahadsantihiin.